Gudoomiyaha garabka isku magacaabay garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegtay inuu gebi ahaanba xaaraan yahay shirka golaha dhexe ee ka socda magaalada Hargeysa.
Inaan u caddeeyo guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan komishinka axsaabta qaranka iyo ururada, in gebi ahaanba shirkaasi uu yahay shir xaaraana oo baadila, anigoo caddaynaya asbaabaha uu ku xaaraanta yahay. Marka koowaad, waxaa bannaanka ka jooga qayb ka mida hoggaanka xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Faarax. Waxaa bannaanka jooga xokayayaal tiradoodu aanay ka yarayn shan ama lix. Waxaa jooga xubno ka badan dhowr iyo toban oo golaha dhexe ah. Isugeyn waxaan odhan karaa garab dhan ayaa maqan xisbiga. Sidoo kale waxaa xaaraana oo matelaya hoggaanka xisbiga dad aan gebigoodaba la ansixin oo aan ka mid ahayn hoggaanka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqday dadka saluugsan xisbiga mucaaradka ee Wadani inay u furan yahay in ay ku soo biiraan garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka saluugsan ama dhaliilsan ama ay u muuqato qaabka iyo waddada khaldan ee uu ku socdo xisbiga mucaaradka ee Waddani inay u furan tahay oo ay soo dhoweynayaan guud ahaanba garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.